Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay weheliyeen wasiirro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa furay barnaamij loogu magacdaray dib u hubinta tirada qaxoontiga ee ka diiwaangashan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ku sugnaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, hay-adaha kala duwan ee wada shaqaynta leeyihin iyo xubno kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadashay mas-uul ka tirsan hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha oo faahfaahin ka bixisay.
Ayaa ah xaflad loogu talagalay in lagu daahfuro qaab casri ah oo la doonayo in dib loogu hubiyo dadka qaxoontiga ah iyo dadka barakacay magangelya doonka ah ee ku sugan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkan ayaa ah dad muddo iminka 20kii sane ugu dambeeyeyba diiwaangelintooda ay socotay. Tirada dadkani waxay weeyaan 20,726 qof, kuwaasi oo u kala qaybsama dad qaxoonti ah iyo dad magangelya doon ah. Dadka qaxoontiga ahi waa laba nooc: waa dad iyagu wadamadooda ay ka jiraan mashaakil caam ah sida Yamanta, Falastiin, Syria. Waa dad ka yimid wadamada ay ka jiraan dhibaatadu. Waxaa jira qolo kaleo iyaguna qaxoonti ah, hase ahaatee aanay wadankooga wax mashaakil aanay ka jirin. Dadkaasi waa dad ku biloobma marka hore processka ku biloobma inay noqdaan dad magangelya doon ah. Dadka magangelya doonka ah ayaa marka dambe dib u hubin lagu sameeyaa mashaakilkii ay ka cawdeen ama markii hore ay isku diiwaangeliyeen inay yihiin dad magana oo dhulkan Somaliland ama dalkeena Somaliland rabaa inay ugu noolaadaan si nabada. Qaabkaas waxaa la yidhahdaa qaab RSD baa la yidhahdaa, waa Refugee Status Determination, waa go-aanka. Waxay soconaysaa muddo 67 cisho ah. Waxay biloomi doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, beritole 26-ka bisha January 2020-ka.
Isaguna dhankiisa waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
La xidhiidha arrimo fara badan oo khuseeya bulshada Somaliland, oo ay ka mid tahay amniga, oo ay ka mid tahay caafimaadka, oo ay ka mid tahay waxbarashada, oo ay ka mid tahay arrimaha kale ee la midka ah. Diiwaangelinta halkan lagu bilaabayaa waxa aanu xog ku haynaa, xogtaasoo aan xaqiiqo ahayn oo wax la taaban karo aan ahayn, inay waddankeenna joogaan tiro qaxootiya oo ku dhow 21,000 iyo magangelyo doon isugu jira.
Dhankoodaguna waxaa halkaas ka hadlay wasiiradii iyo xubnihii kala duwanaa ee ka socday hay-adaha.
Hay-ad ahaan dee waa wada maqlayseenoo Geneva Convention iyo kuwa lamida kuwa qarankuba waxay sheegayaan qofka qaxootiga doorasho mooyaane, codayn iyo doorasho la doorto mooyaane, xuquuqdii kaloo dhan wuu ku leeyahay qaranka, iyadoo shuruucda kale qarankana la raacayo.
Jeedinayaa hawshaa sidaa iminka UNHCR uu ka sheekeynayey program officerkeedu in la hirgeliyo oo la dhammaystiro. Annaga wixii nagaga aadan wasaarad ahaan, malaa waxaan u qaatay uun ciddii meel un wax ka dee ku shaqan yeelan doonta. Haddii qaxootiga xataa magaalooyinka laga saarayo oo dhul la dejinayo, waa ka qayb qaadanaynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay anigoo ku hadlaya sida la sheegay saraakiisha amniga ee halka fadhida magacooda oo hay-ado kala duwan iyaguna ka socda ama ciidamo kala duwan ka socda, anoo afkooda ku hadlaya, waan ku faraxsannahay inaan ka qayb galno shirkan oo aan ogaano hindisaha lagu hayo, aan ogaano haddii aan la yidhaahdo, sidoo kalena wixii ka soo baxa aan la soconno.
Aada iyo aada u soo dhaweynayaa in ay noqoto dhaatada qaxoontiga Somaliland ku sugani qaxoonti laga maamulo dalka Somaliland, gacanteenna ku jira, aanuna la mid noqon oo aanay u arag UNHCR iyo kuwa la midkiihi in ay isku mid yihiin qaxoontiga Hargeysa ku nool iyo ka Muqdisho lagu haya, ee ay ula dhaqmaan sida hay-adaha kale ee caalamigiiba ama wadamada kale ee dunida ka jira ee donoriskiiba ay ula dhaqmaan waddanka Somaliland.
Meesha ku jirta waxaa loo soo bedelay qaxootiga waddanka jooga. Waxaa la yidhi waxaad dhiganaysaan Iskuullada publica ah ee ay dowladdu leedahay, qofkii iskuulladaasina waa bilaash. Markaa bilaash ku dhigta. Dadkii qaxootiga qaar baa yidhi, ma anagu ma gelino qualitygooda. Waana sheeka suuqa martay oo ay cidi ku danaysanaysa, iskuullada dowladdu kama quality liitaan. Averageka marka la isku eego, celceliska scoreka inteebuu arday kuwani keenay iyo kuwani keeneen waa equal.
Qaxootigu waxa weeyaan, muxuu ahaa, diinteennabayna faraysa inaynaan u eegin diin iyo midab aynu soo dhoweyno. Waxaana lagu gaadhay Janeefa, lagu gaadhay, maxay ahayd, in la soo dhoweeyo Geneva Convention.
Ugu dambeyntiisna waxaa halkaas ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Naqayaa hay-adda UNHCR iyo hay-adaha kale kala shaqeeya hay-addan qaranka iyo hay-adda qaranka ee u xil saaran barakacyaasha iyo qaxootiga, runtii abaabulka weyn ay ka galeen in la helo tiro iyo xog siman ama rasmi ah oo dadka inala maaragtay inagula jooga magangelyada ama qaxootiga in la helaayo, arrin aad iyo aad runtii aad qiimo weyn ula weeyaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.